Sida aynu wada ogsoonnahay, Soomaaliya 4-tii sano kastaba hal mar ayaa waxaa kusoo laalaabta doodo kala duwan. Doodahaas ayaa ah doodo la xidhiidha doorashooyin siyaasadeed mise doorashooyin qof iyo cod ah, muddo kororsi, dastuur bedelid iyo waxyaabaha la halmaala. Iyadoo ay sidaas tahay, doodahan soo laalaabanaya ayaan ahayn kuwo la xidhiidha isqaqabsi siyaasiyiinta dhexdooda u dhexeeya, laakiinse waa loolan masiir bulsheed iyo mid wadan lagu kor loolamayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, iyadoo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin tirada ugu badan oo dalka ku nool, aaway doorkoodii? Maxay marti uga yihiin masiirkoodan lagu kor loolamayo? Miyaanay ahayn in ay bannaanka soo istaagaan oo ay yeeshaan cod iyo door muuqda oo siyaasadda dalka ay wax ka jaangooyaan? Doodan anigaan caawa halka ugu madlannahay, doodan waxaa igala qaybgelaya labo ka mid ah dhallinyarada siyaasadda si toosa ama si dadban ugu jira, ahna u qareemayaal bulsheed. Waa Axmed Cabdihaadi iyo Sacdiye Cilmi. Soo dhowaada. Ugu horreyn, haddii aynu Axmedow adiga ayaan kugu bilaabayaaye, doodeenna aynu furanno. Maxaa sababay in masiirka dalka ay dhallinyaradu ka ahaadaan daawadayaal? Maxay kula tahay?
Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Runtiin Infinite Debates ama doodaha Infinite ay soo qaban qaabisay wuxuu ka mid yahay shaqooyinka loo baahan yahay oo dhismaha wacyiga bulshada iyo dowladnimada qeybta weyn ka qaadan doona. Anu waxaan is leeyahay horta meesha laga bilaabay dooda oo premiska ayaa dhalinyaraha naftiisa. Anu waxaan is leeyahay aniga kolley Caasho warkama haye, hadda middle ageka waa sii socdaa, marka dadka middle ageskan socdaa, laakiin haddii aan kasoo qaadno inaan dhalinyarada u hadallo, waxaan is leeyahay cilladaha ugu waaweyn ee dalkan jira waxaa kow ka mid ahaa dhalinyarada naftoodu markay dhashaan oo yar yihiin waxay u baahan yihiin in lasoo diyaariyo, preparation ay u baahan yihiin, mid aqooneed ay u baahan yihiin, mid oo waxbarashay u baahan yihiin, mid dhaqanay u baahan yihiin. Kadibna jiilkii ka horreeyay bay kala wareegaan mas-uuliyaddii kuwa kala dhashay. Bini aadmigu saasuu ku salaysan yahay. Marka Soomaalidu ka hor xitaa gumaysigii dowlad maysan noqonin sida bugaagta ku qoran oo dowlad dhexe maysan noqonin, imaaraadii waa samaysmeen. Marka stabilityga ama deganaanshaha dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed waa iska koobnayd 30-kii sano hadda ugu dambeysay. Dadkan dhalinyarada hadda badan ay soo kaceen. Arrintaas markaa waxay keentay bayhoof ballaaran inuu dalka ka dhaco. Waxaa laga yaabaa dadkii idinka isla soo korteen ama isla soo koray qof inuusan xaafadiina uusan deganeyn, uu ka tegay oo meelo kale ama safar galay ama tahriib galay ama si kale meelo kale uu aaday. Marka horta dhalinyarada waa inaa u cudurdaaro oon ogaano macnaha duruufaha iyo xaaladaha adag ay kusoo koreen oo aan u suurtagelinaynin inay u diyaar garoobaan doodaha qaran inay ka qayb galaan. Maxaa yeelay waxyaabaha hadda ugu daran oo dalkeena ka jira, waxyaabaha nolosha, waxaa la yidhi culimmada psychologygu waxay u qaybiyaan inay tahay dhinacyo. Qofku inuu markuu guri u seexdo, wuxuu cuno, daduu la sheekaysto, nolol basiga markuu helo ayuu waxyaabaha sare ee nolosha siyaasadda iyo bulshada iyo masiirka iyo waxaas xoog u saara. Marka horta qaybtaasaa maqan dhalinyarada, saasaan ugu cudurdaaraynaa. Laakiin intii oo bayhoofkaas ka badbaaday, mayse ka badbaadina traumadii wixii waa ku jiray tiinaayadii, laakiin nasiib inuu yeeshay inay kor ka soo baxaan oo jabkaas ka soo dhacay. Ayagana waxay ku dhex dhaceen oo haysta duruuf oo aan isleeyahay waa duruuf aan la sahlan karin. Arrinta hadda aad sheegtay oo ahaa in masiirka ummaddana niman siyaasiyiin oo qoodhaha ay isku dul dagaalayaan, sanad kastana ay soo laalaabatana, waxaan isleeyahay Ingiriisku waxay yidhaahdaan mar kastoo wax la bilaabo xilli dambe maaha, it's never too late to start over. Waxaan isleeyahay haddaba aan su-aalaha iska weydiino. Adduunka saa la socoto, doorashooyinku waa wax cycle soo wareega. Markay soo wareegaanna waxyaabaha soo laalaabta waa la yaqaanaa sida loo sameeyo. Heshiisaa ka jira maalintaas doorashada dhacaysa, intaa ololaha soconaya, xeerashan iyo doorashada ku leeyihiin. Marka cyclada noocaasa laguma doodaba. Laakiin maxay sanad kasta usoo laalaabtaan? Caqabadaha Kenya waxaa kamid ah political classkii oon lahayn maturity ama bislaansho ama bolol uu ku dhacay oo ay gudahooda decay noqday, iyo bulsho oo ama dhalinyaro ha ahaadaan ama aqoonyahanka ahaadaan ama dabaqada dhexa ahaadaan la xisaabtantoon meesha aan ka jirin.
Waata.
Waxaan is leeyahay caqabadahaas oo dhan marka la fiiriyo ayay dhalinyaradu qeyb yaroo kamid ah noqonayaan.
Waad Sacdiyoy, hadda ka hor adigu fursad siyaasadeed baa raadisay, xildhibaan baa isu sharaxday, halkudhigii caanka ahaa baa la baxday ee "Layma dhaamo". Macal asaf maadan helin fursaddii aad raadinaysay. Siday kula tahay ayay dhallinyaradu u heli karaan cod iyo awood, iyadoo haddana aynu ogsoonnahay duruufahan kale ee ku xeeran oo hadda qaarkood Axmed uu hadda tiriyey? Adiga sidee ayay kula tahay ayay dhallinyaradu cod iyo door u yeelan karaan, masiirka dalkana wax uga jaangoyn karaan?
Waa mahadsantahay, Ayuub, waana mahadsan yihiin tiimka Infinity iyo madashaaniti. Actually, doodaha marka la bilaabo oo sheekada ay bilaabato, baraarujinta qayb weyn ka tahay. Waxaana rajaynayaa dhalinyaro badan inay ku baraarugi doonaan. Haadi wuxuu dhahay Sacdiye kama warhay, laakiin dhalinyarada naftirkeeda qeexid u baahan. Marka I agree with him. Dhalinyaradiyaa dad waxay isugu jiraan hadda burburkii kadibba ilaa iyo hadda weli dhalinyaranimada kasii baxaayba still aan fursad helin. Waan aaminsanahay intayna meesha ku joogto inaan qaarkeen ka mid nahay, qaarna ay yaryar yihiin. Fursaddii waa la raadinoyaa, waana never too late to start. Waa runo, mar kastee taahi laa taqnaduu biraxmat illah, soo maahayn? Rajada Ilaahay inaan laga quusan. Marka aniga maadaama aan xil laba jeer hore u raadiyey, haddana aan rabo inaan mar saddexaad raadiyo, waxyaabaha aan aaminsanaabaa waxaa ka mid ahayd caqabad kastaahi xal bay leedahay. Ma ahan marka haddaan dhaho oday baa jooga, oday dhaqameedkay baa ku hortaagan, qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. Oh, you don't want inaad qabiil adiga dhex geshid iyo 4.5. Waagii dee xal imaado aa aragtid, dee ma ahan iskama imaanayso. Maybe anaa la soo walaaqanaya odayaashan, wax ka soo dhacsanaya gabadhayda ama wiilkayga say u helaan inay ka baxaan, aniga aan ugu xaaro waddo 4.5 aan ahayn. Laakiin haddii aan isha ka daawano, dad badan oo dhallinyaraan waa arka dhahaya "Intay hadda saan tahay ma gelaayo." Hadda waa yahay, yaa ku eeganaysaa mase ka sugaysaa ninka aan haddaba wax kuu ogolayn inuu berri wax ku siiyo? Marka waxa i dhiirigeliyay horta taas waaye, ka soo dhacsaa igu jirto, waxba marti ha ka noqon. Maalintaa marti ka noqotona waa maalinta nala ka raayay. Now hal qodob aan marka rabaa inaan dul istaago: dhalinyarada naftirkeeda tan maanta iyo tii shalay maxay kula duwan yihiin? Shalay dhalinyaraa jirtay, opportunities ma jirin. Ilaahay ha khayr ha siiye Elman, Allah u naxariisto. Aamine Xaajo waa jiri jirtay oo ayadana marka joogtay, Ilaah u naxariisto. Istarliin Cabdi Caruush, dadkii waxay ahaayeen, Ilaah u naxariisto Istarliin ayadana, dadkii waxay ahaayeen 90skii markii dhalinyarada ay dowladna ay ka burburtay, meelay aadaanna aysan aqoonin. Xaabada hadda laga dhiganayo aa aragteen ee la isticmaalayo, waagii waxay ahayd ay baxday halkudhigga ah ma liibaanayaasha lagu liibaanay, waagaas bay baxday. Dhalinyarada xilligaas fursad ma aysan jirin ah inay hogaamiye kooxeed isticmaala mida ahayn ma jirin. Mid cararay iyo mid jooga oo la isticmaalayo qori loo dhiibo noqday. Today marka dadkii waagaas jira oo aan hadda magacaabay waxay sameeyeen qalinka dhig qoriga qaada programyo ah. Dhalinyaro yar baa ka badbaaday viruska ay wadeen raggii dalkan burburiyey, ee kadibna hubka dhalinyarada u dhiibay ayagoo og inay advantage ka qaadanayaan. In yar baa waagaas ka badbaaday, intii yaraydna weli waa joogaan qaarkood. Dhalinyaradaas marka kuwan maxay uga duwan yihiin? Kuwan waxay haystaan every potential opportunity ay uga faa'iideysan karaan inay codkooda bannaanku keenaan. Maanta waxaa awood u leedahay inaa iyagoo qolkaaga adoo dhex joogtid aa fikrigaaga soo dhiibatid, Soomaali badanna ay ku daawato. Waxaa awood u leedahay inaa mobilize gareysid Sacdii iyo Haadi iyo walaalaha horteena fadhiyo, aad tirahdo horta doorkeena caawi, aan wax raadsanay, aan meel imaano ka hadalno si nabadgelyo ah. Ma jiri jirin. Marka fursadda maanta kuwa haystaahi ay iska dayacayaan, ma ayagaa dayacay mase waa laga qaatay? Kuwaasi kuwan maxay ku kala duwan yihiin? I think su-aalaha isweydiinta mudan waaye. Ma la kala geesisan yahay? Ma la kala diricsan yahay? Sidee wax u jiraan? Mase waxaa jira la qabsi? Moogtahay markaa waxa la qabsato waa xanuun daynaysaa. Ma la qabsadeen dhallinyarada? Taa naftirkeeda in la dultaaga u baahan tahay.
Su-aalahaas jamhuurkan u celin doonaa. Axmedow, Sacdiya waxay ka dhawaajisay waddanku inuu soo maray marxalada adag.
Haddii dib loogu laabto waagii xorriyadoonka, dadkii gumaysla dirirka iyo waddanka hogaamintiisa iyo horkacayay dhallinyaray ahaayeen. Cabdulaahi Ciise isagoo dhalinyaro xataa Qaramada Midoobay calankeena geeyey. Wixii intaa ka dambeeyey dagaallo sokeeyaa dhacay. Dagaaladaa sokeeye, sida ay Sacdiya tilmaantay, dhallinyaradu fursad umaysan heli karin in hogaamiyo kooxeed hubaysan oo awood leh ay kula loolamaan kaalinta iyaga oo madani ah. Dhallinyarada maanta joogta, maadaama ay haystaan aqoon aqoontii hore ka badan, maadaama ay haystaan tiknolojiyad, maadaama ay haystaan adduunyo intii hore ka fursad badan, ma yeelan karaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka madax bannaan qabiilka, bacdamaa qabiilku uu maanta yahay caqabadda ugu weyn ee fursadaha iyaga ka hortaagan?
Ayuu waad mahadsan tahay. Su-aashaana waa su-aal culus oo dhaqanka bulshada la xiriirta oo sociologyga qabiilka iyo doorka dhaqdhaqaaqa bulshada ama dhalinyaradu ku yeelan karo, iyo marka la isbarbar dhigo taariikhdii hore Soomaaliya, hadda taariikhdii jirto oo siyaasiga ahaa. Anu waxaan isleeyahay horta nimankii lixdamaadkii iyo 43dii samaysmay SYL fursad aan hadda jirin dalka ay haysteen oo ahaa fikir ay aaminsanayeen, ideology oo ah Somali nationalism. Fikirkaas Somali nationalism, fikirkii labaad ee Soomaaliya ku xigay wuxuu ahaa fikirkii shuucinimada, communismka, ee dowladdii dhexe ay soo kacaanka ay soo qaaday, dowladdii dhexe kacaanka ay soo qaaday, oo markii dambe scientific socialism isku rogay. Markii dambe oo 77kii la gaaro iska baaba'ay ilaa dagaalkii sukayana de qabiila la gaaro, caadifada qabiilka aa shaqaynaysa oo fikir ahayd ama shidaal dalka dadka looga dhigay. Fikraddii saddexaad ee kusoo xigtayna markaa waxay ahayd fikraddii wahaabisamka iyo islaamismka ama political islamka, oo natiijadii ka dhalatay ay tahay ilaa hadda in la isbursanayo oo xabadda dad badan ah ay ku dhaawacmeen, ku dhibaatoobeen, dhalinyaro badan oo asxaabahan aan ku weynay, mujtamac badan aan ku weynay, adduunkiina nagaga cararay oo adduunka hadda aan ka xiranahay oo dadku ay noo iman karaan, ama waxa loo yaqaano argagixisada ama argagaxa loo yaqaano. Ani dhalinyarada hadda, aniga iyo rag badan oo hadda meesha fadhiyo oo maxaa la yihahdaa in Cali Baashi iyo ninkaas saaxiibkay ah uu kamid yahay, Dugow oo isagana dowladda galay, iyo dhalinyaro badan oo kale hadda oo maxaa la yihahdaa inta fadhiyo, kuwa banaan ku maqanba, waxaan ahayn waa la kala fursad badnaa, laakiin dadkii hadda dhinaca kale oo dowladnimadii systemkii ka wardoonayaan activism kadib suna taala. Marka meesha siyaasaddii suna taala, sun taalana waxa weeyaan qofka dhalinyarada meesha markuu tago class oo hadda magaalada Muqdisho saddex lakab ay kooban tahay: Xalane oo dadka ajaanibta ay joogaan, qaybtan kale oo ku xigto oo airportka dhinac laga galo oo dhinacaas kale oo hadda loo yaqaano airportka dhinaciisa Booli Qaran loo yaqaano, iyo qaybta kale oo magaalada hadda Hirshabelle loo bixiyey. Saddexdaa qayb. Marka qofku markuu tagaba, dhalinyarada wuxuu ka fikiraa bullet proof inuu helo, passport diblomaasi inuu helo, inuu safaro aado. Meeshiina waxa ka jira waa intaas la iyo in loo magacaabo. Soomaalidana gaar ahaan koonfurta caqabadaha ka jirta waxa weeyaan bulshadu xoogaa courage waa ku yaryahay, ama in runta
Dhiiranaanta.
Dhiiranaanta, runta in la isku sheego. Caqabadahaas markaa waxay keenayaan oo iyo fikir la-aantii oo la isku waxeeyey in dhalinyarada ay dhufaan noqdaan oo kale. Dhufaanku qofku markuu noqdo oo kale, awrta oo kale markay qooqaan oo geela meel looga saaro, waa xiniyaha laga saara, sida dadka cultureka oo baadiyaha yaqaan. Marka dadka inay dhufaan noqdaan, ay courage ku dhac la-aan ay noqdaan, fikir la-aan qofku markuu noqdo, markuu qofku fikir la'aan uu noqdo, wuxuu u dagaalama markaas oo ma jiro problemska bulshada. Haddana qodobkii kalood ku xidhaa waxaa imanaya qabiilkii iyo qabyaaladii, qaabka aan u samaysanahay 4.5. 4.5 maxay tahay? Waxa weeyaan dowladdii ama statekii definition koowaad lagu soo galaya. Horta waxaa lagu leeyahay definitionkaaga horta yaa tahay. Yaa tahay qofka caadiga ahaa wuxuu ka bilowdaa definition koowaad dowladda casriga ah, citizen, muwaadin uu ka bilowdaa. Adiga muwaadinaad tahay, okay, statekiina waa ka kartidaada iyo waxaa bulshada kusoo kordhin karta dowladda kusoo gal. Laakiin taa hadda waa ka duwan tahay. Waxaa leeyahay Sacdiya haye, maxaa la yihahdaa, yaa tahay reer Hebeland. Arrintaa markaa waxay dhalisay dad tiro badan oo karti lahaa inaysan fursado heleynin. Waxaa kaloo dhacay arrinta Sacdi ay sheegayso, dhalinyaro badan oo karti lahayd laba ciladood waaweyn inay ku dhacdo. Midna inay yidhaahdaanba niyahow meeshan aan soo aragnay, iyo kuwa tan kale aniga aan sheegayo oo qofku markuu meesha dhex galo in wixii dadka ay sameynayeen, ilaan bini'aadmigu waa isku daydaa imitationku, bini'aadmigu inuu sameeyo oo bullet proof iyo diyaarad uu raacay iyo waxaas iyo maaragtay xil loo magacaabay inuu xoogga saaro. Laakiin aniga hadda waxaan is leeyahay doodaha noocan oo kale ah haddii la xoojiyo oo la badiyo activismka oo politicalka ama siyaasadeed iyo doodo qaran oo macno leh haddii la sameeyo, in dhalinyaro badan intay dhiirato la oran karo.
Wanimiyo hadda trajectoryga aan taagannahay oo cycle-ka ah oo markasta saad sheegaysa oo kale diin godgol gorigodgol godiingal oo lasoo celcelinaya ayada ah ma ku jiri karee. Seen horta hal mar marxaladan isku dhaafinaa? Doodo badanaa ka jira marxaladda sidaa isku dhaafinaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin team organized ah oo fikir leh inay intay stateka qof geeyaan, kadibna maaragtay qofka ay ku socodsiiyaan dowladnimadu, ay dowladnimo dhismo sameeyaan oo xuduuddii la tago, qaran horta la noqdo, manhajka waxbarashada la bedelo oo dadka qaabka u fikirayaan laga bedelo, fikradaha khatarta laga saaro, internationalskii dalka loo fasaxo oo yimaadaan. Hadda fiiri, markaad magaalada Muqdisho timaado ama ani aada caasimada tagto, Addis Ababa oo kale hadda ugu dhow airportkeeda markaad tagto, ama markaad tagto Jomo Kenyatta airportkiisa markaad tagto iyo Muqdisho markaad timaado, laba adduunaa kala nahay. Ayagu waxay ku xiran yihiin adduunkaas kaloo hadda developmentiga horumar ka socda, airportadooda inta dad ee kala duwan, kalarada Chineska iyo cadaanka. Waxa keena markaad timaadana dhowr qof oo qaylinaysa oo boorsooyin isku dilaysa, meel aan la yaabay wax buuq ka socda horta aad soo gelaysa. Marka adduunkii dhanaa hortaba ka xirannahay dadkeena adduunkii inaan qayb ka noqoto fikradii inayna soo gaaraan waa nagu adag tahay. Marka aniga caqabadu waa badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay caqabadaha xalka laga bixi karo waa laba fikir, waa laba xal. Mid waxa weeyaan waa in fikir la helo horta oo political ah oo dhalinyarada shidaalka ay ka dhigtaan. Hadda fiiri tiimkan hadda oo dadka qarxinaya, waxay dadku qarxinayaan xoolaha iyo maxaa la yihahdaa qofka isqarxinaya naftiisa iyo communicationku isticmaalayo iyo waxoo dhanba annagaa iskale. Xitaa qofka isqarxinaya waa qof Soomaali oo caadi ah laakiin waxaa ku jira keliya fikirkaa ku jira, fikirka ajnabika ah. Bal ka war fikirka haddii intii la soomaaliyeeyo, waxa dhibaato destruction lagu geysanayo haddii dalkan in lagu dhiso loo geen lahaa oo dhalinyaro kaloo cancel garaysa taasoo kale ay soo bixi lahayd. Marka in dhinaca laga fiiriyaa qabaani.
Sacdiyey, Axmed wuxuu duray dhalinyarada siyaasadda gasha ayuu duray, oo wuxuu sheegay in marka ay siyaasaddii soo galaan oo ay tagaan positionkii ay ku milmayaan class kale oo iyaga ka horreeyey oo uu categories gareeyey Xalane airportka sokadiisa intaa kasoo sokaysa. Kadibna qofku xaggii uu mustaqbal iyo wadan iyo dad uu wax u abuuri lahaa wuxuu fikirkiisa ku koobaya siduu isagu wax u abuuran lahaa, gaari xabadu aan karinayo, guri qurux badan iyo intaasuu kusoo koobaya. Iyadoo aynu intaasoo dhan wada ognahay, wadanka Nebaal waa dhaweyto isbeddel weyn oo siyaasadeed baa ka dhacay. Nin dhalinyaro ah oo aan wadanka joogin ayaa hal muuqaal oo uu dibadda ka soo duubay ayaa wadankii oo dhan majarihiisa siyaasadeed bedelay. Haddaba adoo isku soo xidhaya soona koobaya, sidii Axmed uu hadda u dhigay, sidee u aragtaa ay in ay dhalinyaradu ay ku heli karaan mabda ama fikir siyaasadeed oo ka baxsan qabiilka iyo waxyaabahan uu Axmed soo sheegay?
Midda horta Axmed uu ka sheekeeyo ah kumilanka oo meel haddee waxaa la yidhi in laga la'yahay haddaad tagto ilaa iska rid ah. Waxbaa ka jiraan, laakiin waxaa la fiiriyaa waxaan say ku imaadeen. Tusaale haddaan ku siiyo, Soomaaliya baarlamaankeeda waxaa ku jira haween. Haweenka ku jiraahay waxaa jiray musharax haween ah, yaa xasuusta? Xildhibaan Fawziya. Dumarku ma aysan codaynin, ma aysan helin the 24 or 20 what something percent oo dumarka ah oo baarlamaanka fadhiya, xataa codkooda ma aysan helin. The reason being because gabdhaha meesha jooga gabdha ma matalaan, waxay matalaan ragga keensaday. Sidaas si lamid ah dhallinyarada aboowe uu sheegayo walaalkay Haadi waa dhallinyaro la keensada, odayaa keensaday. Marka qofkii ku keensada oo hadloo saaday asaa ku dhaqan tahay, suu u labisa u labisane, wuxuu sameeya sameynaya, hadduu xado waa xade, hadduu dhulka dumiye waa dumine, whatever he does baa qayb ka rabtaa, because marka horeba waxaa ku imaatay sabab hortaas waaye. Laakiin hadday ahaan lahayd dhallinyaro ku imaatay their will oo ah meeshan usoo socdo ah, caqabadana haysata maxaa waaye? Haddii dhallinyaro aan nahay, hal caqabadaan haysto, waxaa naga maqan willkii baa naga maqan, commitmentiga aan la gelin lahayn nafteenna waxa aan rabno. Ogow, go'aanku waa cajiib. Annaga haddaan la nimaano rabitaan dhab ah, cidna horsaagi karta male. And I give you an example. Ma kula tahay haddii shacabka degan degmada hadda aan joogno ee dhallinyarada u badan 75% ay soo baxaan ay dhahaan, "No, canshuur ma bixinayna ilaa aa waddadan samaysaan," do you think dowladda intay baxday inay xasuuqi lahayd? Way ka jawaabi lahayd baahidooda. Laakiin maxaa maqan? Inay intaba isku imaadaan waxaas doontaan kana go'onaato inay rabaana ka maqan.
Taas waxay keenaya marka in laga tillaabsado, sida la rabana laga yeesho. Marka maahmaayo waa badan yihiine, lax kasta shilinkiisa dhigtaa lagu gowracaa. Dhallinyaradan ayagaa isdhigay meelaha lagu gowracayo. Kuwa loo isticmaalayana waa kuwa inta bullet proof la siiyo, isla ayaga dhallinyarada marka qaar loo adeegsado.
Bes. Waayahay, waxaan doonayaa inaan jamhuurka u soo celiyo ra'yi. Doodii halkan ka baxday waxaad fahmi kartaan ama ururkeedu uu yahay dhallinyarada waxaa ka maqan dhiiranaan iyo doonis la'aan, iyadoo la barbar dhigayo raggii xorriyadda waddanka sababta oo ahaa ama founding fatherskii oo Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise iyo raggii la midka ah inay ahaayeen rag doonis leh, waxa ay doonayaan ay u caddahay. Labo ama hal idinka ka mid aan siinayaye, sidee u aragtaan in dhallinyaradu ay doonistooda u xoojin karaan, sababtoo ah waxa lagu korloolamaya waa masiirkooda? Waaya, yaa su-aasha ka jawaabaya? Siyaa fikir. Ay, Cumar sii, Cumar soo sii.
Ayuuba aniga waxaan u arkaa inay jiraan waxyaabo u baahan horta doonista ka hor in laga doodo. Yani doonista waxay u baahan tahay environment ay u baahan tahay. In fact, aniga waxaa ii muuqato dooda oo dhalinyarada iyada ku dheer inay tahay dood madhaliis ah, sababtoo ah yani dhalinyaranimadu waa biologic ama system oo la marayo oo qof walba uu soo marayo. Marka ayada haddaad dhalinyaro tahay, it's not means inaa aad idea ama ideolojiyad aad leedahay. Marka aniga halka aan isleeyahay problemka uu ka taagan yahay waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay horta qofka inuu leeyahay reform agenda ama inuu leeyahay waxyaabo uu rabo. Masalan, aniga waxyaabaha problemadana haystoo kale in laga sameeyo dooda laga sameeyo. Haddaad dhalinyaro tahay, masalan labor classka ma shaqaalaha tahay, masalan labor classka waxay leeyihiin dooday leeyihiin. Waxaa jiro yani classka laga tirsan yahay, middle class, low middle class, ama waxaa jiro dabaqado hoose, yani doodo noocaasa jira. Marka aniga waxaan qabaa waxay tahay dhalinyarada horta inay yeeshaan, in loo yeelo agenda loo yeelo. Sababtoo ah yani hadda siyaasadda la fiiriyo dhalinyaro badanaa ku jirta, by the way. Yani haddii aanan definitionka la xadidin, madax badan oo hadda golaha wasiirada dhalinyaro badanaa fadhida. Haddii la fiiriyo, la qiyaaso cunsurka oo ama da'da la fiiriyo, representativeka ugu badanaa jira ee siyaasadda ku jiraan, laakiin macno ma sameynayo sababtoo ah idea ma jirto. That's why aniga waxaan u dhahaa youth is not idea. Waxaa u baahannahay marka horta in yani ideolojiyadda ama political identity ha noqoto ama political class ha noqotee, horta waa in jirto idea siyaasad ah oo ama reform ah oo qofkan agenda uu leeyahay uu ku dagaalamaya ama uu rabo inuu ka bedelo. Ala maaragtay example, yani wadamada ay bedeleen Gen Z-ga ay ka dhaliyeen doodaha ka dhaliyeen, waxay lahaayeen agendo, maalan nolosha inay hagaagto. Yani sababto ah dhalinyarada hadda ana ugu badan, waxaa ugu badan hadda laga sheekeynayay oo doodana ka taaganta waxyaaba waxaa ka mid ah exploitationka ka mid ah, yani in lagugu orkacsadaa ka mid ah, siyaasadda lagugu shaqaysto. So, waxaa lagugu shaqaysan waaya sababto ah waxa customer haddaadan adiga aadan idea lahayn, waxaa maaragtay agenda u noqonaysaa qof kale, qof kale agenda u noqonaysa. Saa daraaddeed marka exploitationkaas waxaa ka mid ah yani shaqaalaha ka mid ah, dhalinyaro badan xoogga shaqaalaha ah ma jirto siyaasad minimum wage-ka iyo maaragtay average wage ma jiro. Marka haddaad dhalinyarta waxaa laga yaabaa $50 inaad ku shaqaysid, nin oday ahoo waxna aqoonin ama kuu sheeganaya experience waxna ka jirin inuu uu qaato lacag intaada ka badan. Taas waa marka waxaan u baahannahay annaga inaan kasoo gudubno, yani dhalinyarta kasoo gudubno. Waxaan u baahannahay inaan reform agenda la sameeyo ama ha taabato nolosheena, waayo wax meel walba nolosheena la taabto, jirkeena meel la taabto mana wada waa wada damqanaynaa. Marka waxaan nahay labka ugu weyn Soomaaliya laga sameyn karo idea. We need idea marka.
Nimayo, annaga xaaladdan ku jirro waa xaalad serious ah. Waxyaabaha dalal kale ka dhacay oo kale oo dhalinyarada ay sameynayaan, Generation Z-ga la yidhaahdo, iyo duruufeen waa kala duwan yihiin. Ummadahaas kale marka dalal yar oo Soomaaliya ku jirto laga reebo, state ay leeyihin horta, dowladay leeyihin. Dowladdu maxay ka dhigan tahay? Magaca maaha. Xuduudahoodaa la joogaa, baasboorkoodaa shaqeynaya, Economigoodaa shaqeynaya, ciidankoodaa shaqeynaya, intelligencegoodaa shaqeynaya, oo scholarshipskoodaa shaqeynaysa. Horta magac bay leeyihiin ummadahaas kale, laakiin dalkii wuxuu noqday political decay wax la yihahdo, ama bol siyaasadeed ka dhacay, dabaqad liidata intay qabatay ay dadkii iyo dabaqadii baa kala fogaaday. Marka waxaa dhaca oo kale dhulgariir siyaasadeed oo kale, shocks aa dhacay, revolution saas oo kale ay ku dhacaan. Arrimaha marka Cumar Cali Baashi uu ka hadlay oo la xiriirta noocyada kala duwan ee doodaha dhalinyaradu inay gasho, oo midda Laborka ay kamid tahay, annaga hadda taas nooma taalo. Horta doodda hadda annaga aan ka hadlayno oo dhalinyarada la xiriirta waa dood siyaasadeed, waana doodda Aristotle uu bixiyey master science oo siyaasadda ah, midda ugu sareyso biniaadmi uu ka shaqeeyo. Maxay tahay taasi? Markaa dal dhan masiirkiisa ayaa wuxuu yahay on stake, dal dhan masiirkiisa wuxuu yahay on stake, oon xuduudiisii la joogo, oo ciidankiisu compromised yahay, oo booliiskiisu compromised yahay, oo baasboorkiisa aan lagu safri karin, oo adduunka sumcada aan ka lahayn, oo shit hole country la leeyahay, oo Trump maalin kasta uu caynayo adduunka lagu arko. Dadku markay saasoo kale yihiin, marka pictureka hoose haddaad fiiriso waad jabaysaa. Marka midka annaga lanaga rabo kaas maaha. War waxaa annaga laga rabo haddaan dhalinyaranahay levelka hadda aan ka hadlayno islaaxinta dalka. Maxaa lagu islaaxin karaa marka dalka? Horta islaaxintu waa siyaasado oo dhaqaale, waa siyaasado sharciyada iyo regulationada la xiriira, waa siyaasado la xiriira see humanka loo samayn karaa, see civic culture loo noqon karaa reformki markuu saas yahay. Laakiin reformkii waxaa ka hore horta shidaalkii reformka lagu aadi lahaa baa ka horeeya. Ilaa meeshii ma joogna moogta annaga, buurtu waa dheer tahay, shidaalka maxaa noo noqonaya? Su-aasha meesha taala marka shidaal waxaa noo noqonaya nimankan anaga naga horreeyey oo 43dii samaysmay oo SYL la yidhaahdo, waxyaaba badanaa ka khaldanaa, laakiin waxbaa u saxsanaa. Waxaa u saxsanaa fikir la yidhaahdo Somali nationalism oo Soomaali weyn ah. Somali nationalismkii ay aaminsanaayeen waxaa ka dhashay midowga 60kii oo labada maamul ee hadda joogto, mid hadda uu gacan ka badyahay oo lasii wado, oo hadda Netanyahu uu madaxa kaga fadhiyo, oo Somaliland ah ka dhashay state ka dhashay Soomaaliya la yidhaahdo. State waxaa ka dhashay power leh oo highly organized mobilized military, ciidan laa ka dhashay. Wixii raggii yimid oo odayaasha ah ku ciyaaray waxayna gaarsiiyeen level civil war ah. Civil war maxay macnihiis ka dhigay mataqaanaa? Waa meesha ugu hooseysa oo bini aadmi oo siyaasad la gaarsiiye labaad, because statekii dowladdii baa meesha laga saaray. Adduunka waxaa la yidhi bini aadmigu waxay sameeyaan nuclear uguma weyno, satellite-ka uguma weyno, waxyaabahan caafimaadka la xiriira uguma weyno, IA uguma weyno. In la helo waan bini aadmiga si loo nidaamiyo managementiga humanka waa bini aadmiga. Maxaa lagu nidaamiya marka dadka bini aadmiga? Waa dowladda, stateka. Waa stateka muxuu yahay marka? Waa dhaqaalihii, garaadkii, kartidii, karaankii, gobonimadii, ciidankii, wax alla wixii dad ay lahaan dhan la isku darsaday weeyaan, oo hal meel hal unit laga dhigo, state lagu magacaabo. Kaasaa marka marna dadka uu difaaca, mar dhaqaalo u sameyna, marna horumarin u sameyna, marna waxa weeyaan xaalad kale uu abuura, mar ay u soo saara, mar dayax gacmeedku geyna. Horta stateku waa saas annagaan ka hadlayna marka doodeena. Marka dooda aan ka hadlayna annaga marka waxa weeyaan, war dhallinyaradii waaba jabtay, waa baaba'day, qaybta yar oo ka badbaaday oo ka soo baxday oo ayadan iska torobataysan oo maalin meel lagu bursanayay intay isku tagaan fikir ma keeni karaan? Waa su-aasha meesha taal. Soo intaas maa doodu? Soo saas maa doodu? Hadday saas tahay marka fikirka la keeni kara halkan uu ka dhalan karaa. Marka hadda Ayuub iyo adiga team Infinite Debate saa abuurteen. Infinite Debate waxaa laga yaabaa haddii aad saas kusii wadaan marka dambe afkaar inay ka dhashaan oo qof hogaamiyaha idinka soo baxo oo mobilization halkaa laga bilaabo oo cultureka uu seriously isku bedelaa laga yaabo qaabka loo fikirayo, oo qofku markuu meeshaas tagay inuusan dadkaas ku dhex milmin. Waxaan ku gabagabeynayaa arrinta Caasha ay keentay oo ahaa
Sacdiyo.
Ya.
Sacdiyo.
Sacdiyo, arrinta ay keentay Sacdiyo oo ah dhalinyarada waa waxa weeyaan dadaa soo isticmaalo oo qofaa keensaday oo ay u yihiin accountable ee dadkaba accountable maaha. Runteedu weeyaan, she's right. Dhalinyarada waxaa la rabaa si ka baxsan kuwa hadda jooga inay xukunka u tagaana la rabaa, ayagoo laakiin fikir iyo go'aamo aaminsan. Laakiin waa run, qof la keensaday markii hore criteria lagu soo doorsaday waxay tahay criteria qofka autonomy ama awood uu asagoo go'aan ku gaaro uusan lahayn, waa ka baxay.
Sacdiyo, maxay kula tahay intaana Cabdullaahi siin fikir uu qabaa?
I think waxay isugu soo dhoobanaysaa, isugu soo hoobanaysaa, ma leenahay annaga go'aan dhalinyaro oo annaga naga imaado?
Horta aan kaa dhexgale, sida uu Cumar qabo, dhallinyaronimadu dood ma noqon karto. Marka ma kula tahay dhallinyaronimadu dood waa noqon kartaa?
May, I agree with
Cumar.
Cumar.
Waa runoo horta yaa dhalinyaro ah, hadaayana waa ka hadalnay, leanna hadda haddaa baarlamaanka fiirisid dhalinyaraa ku jirto. Golaha wasiiradan iskaba dhaafba, laakiin sida aan sheegay hadaayaba, annagana ma matalaan. Sida hadda haweenka ku jiraahi aysan anigii gabdhaha ee hor fadhiya aysan noo matalin. Ayaan dhexdaas waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay hiil. Marka hiilka waxaan ku yidhi xildhibaanadan ka raadsanaya ma jirto. There is no, maaragtay, role yar ay dumarka Soomaaliyeed uga adeegaan ama uga hadlaan waan soo waayay. Anoo weliba influence leh, imagine gabdhaha aan influencega lahayn ee guryahooda jooga. Marka waxaan ula jeedaa, yes, way jiraan, magaciina way nala yihiin sida Cumar sheegayo, laakiin mana matalaan, ma noo hadlaan, go'aamadeena iyo strategiga iyo waxa naga guuxaayo iyo ma u hadlaan, ma ka turjumaan, sidoo kalena baahideena ma gudbiyaan. Marka inta isku baahi ma nihin. Waxaa moodaa dabaqadihii uu sheegay inaan ku kala noolnahay. Baahida qofka dhalinyarada ama gurigiisa dhib ku qaba, wadadiisa dhib ku qaba, ganacsigiisa dhibka ku qaba, baasaboorkiisii dalalkiisii safarka inuu baxo dhib ku qaba, iyo wiilkan diplomatic passportiga loo ordaayay bullet proofka wataahi marka horena xildhibaanka laga dhigay, isku baahi ma tihiin. Sidaas daraaddeed marka dhalinyarada naftirkeeda waxay u baahan tahay in la dul istaaga. Agree with you.
Waa tahay.
However, waxaa lagu dul istaagi karaa marka wuxuu Abowo ka hadlay qodobkan rabay inaan commentii ka bixiyo, waxa waaye strategy inay leenahay waaye important waaye, laakiin strategy oo iskama timaadid. Strategy wuxuu ku imaadaa in dad ay sameeyaan isku imaaday. Marka haddii la dhaho waa la bilaabaa, intuu ka bilaabma? Soomaalida waa dadka inta badan hees waxaa soo xasuustaa, Allah u naxariistay, Qaadi Saado Cali Warsame, "Ii talin maysid, kuu talin maayo, aan wada tashano", soo mahayn? Waa inta badan Soomaalidu dad in isku raaca tala maaha. Aan runta markii laga hadlo, dhallinyaradeena qabyaalada qalbiga ay ka degtay, qalbiga iyo dhuux iyo lafahay uga jirtaa. Adigoo uu maanta kula fadhiyo uu ku leeyahay soomaalinimadii dhallinyaranimada ha guulaysato, baa berri mid adeerkiisa baa halkan soo istaagaya, wax yar baa ka sheegaysaa, siyaasadiisii baa dhaliilaysaa, aduu kugu soo jeesana wiilka shalay ama gabadhii aa wada socoteynba maahaba. Marka waxay u baahan nahay intaan horta strategy dad wada dhisan kara inaan abuurno. Sida lagu abuuri karana waa mobilization. Oo kusoo celiya.
Magacayga Cabdullaahi Baabal waaye. Communication aan ka shaqeynayo the last 5 years. Su-aasha ah doodayna waxay ku saabsantahay umaleyna dhalinyarada iyo arrimahaas badan, doodaha badan aan ka qayb galo baryihii ugu dambeeyey, laakiin muddaan ka qayb geli jiray. So dooda inta badan laga dooda wax waaye dhalinyarada iyo sidee wax ku qabsadaan iyo kuwii hore kuwaan maxaa u dhexeeya iyo waxyaalahaas kala duwan. Aniga markasta waxaa dhahaa dadka inaan eedeyna ma ahan, waa inaan eedeynaa systemka. Is the system waxa qofka qaabeeyo. Markaas doodaas ani aaminsan shakhsi ah. Tusaale, anigu dowladda u shaqey jiray beri. So subaxdii dowladda dabcan iyadaan meesha laga soo waday, yani aniga ma dadka ma ahay xildhibaankii ima geyn. I don't deal with qabiilada dadkaas, xataa qabiilkiisa wax ma aqaan. So markii aan tagay meesha, waxaa sugaya meel profession ka shaqeyso oo ah in subaxdii aad soo baxdid, kadibna shaqo yani the environment inuu shaqo abuuro oo qofkii shaqo u qabto. Laakiin taas kama jirto inta badan. Waxaa ka jiro inaad subaxdii soo baxday, laptop dansan meesha yaallo oo desktop aad garaacdid, YouTube iska daawatid, soo baxdid, suulka saartid, dowladda u shaqeeya, meelaha iska socotid, ma fahanta? Laakiin literally you have no wax ma jirto. Xataa haddaad dhahdid qofka wasaaradda ka shaqeeya muddo ka shaqeeya, dhahdid nin meelo kale ka shaqeynayaa, so that inaan I need to grow as qof yar ah mugta, inaan koraa u baahanahay experience, in helaa u baahanahay, sidaa darteed shaqo meesha kama jirto, ma jirto. Wasaaradda dood hadda ninkan ka hadlaa jirta umaleyna dhahay inta ugu badan systemka dadku inaysan wax barin. Waxaa ka mid ah tusaale, subaxdii markaa meesha imaatid, qof kula shaqeeyo si caadi ma ula hadlaysta, xataa waa la kala dhacaa, qofkan wasiirka hebel la socdaa saan saan waaye. Yani waxaa jirtaba yani gap ah inaaba qof you cannot talk about issues caadi ah, ma fahmaysa? Dadku si u kala xiran yihiin. So dowladda aan shaqeey ma jecleen berigii hore, ilaa haddana ma jecli ilaa system fiican imaado. Almost 30 years ku dhawaadaasi galooya and then system ma arkin, system faasida oo maxaa la mujaamalo badan oo dhalinyarta subax kasta dowladda u shaqa tegaysa, almost inay 600 yihiin oo maleyna adeysa oo 3, 6,000 miya, 5,000 waaye shaqaalaha dowladda. Intaasaa subax kasta shaqo baxdo, and then qof, imagine every sector oo wasaarad ka mid ah ama any sector of government ka shaqeynayna, haddii qof kasta subax ka shaqo qaba lahaa, ka waran? Wax badan waxaa lama qabtay. Yani sida caadiga markaa tagto, laptop dansana, qof kasta hortagaa meeshaas imaadaa, mukeyfkaas iyo lacagtaas running costkaa socda, bas shaha la iska cabaa. So systemkii dadka horta ma hagaajiba. Waa dadka hadda dhalinyarta oo siyaasadda kuwii geli doona xataa iska dhaaf, kuwii horaa meesha aan jooginba, sababtaa qabiilay ku imaanayaan, waxaa la kaduway ku imaadaan, maybe lama soo marin, yani qofkan qualified meesha ma jirin.
So systemka aniga aad waxaa dhahan, do not blame dadka, blame the systemka la dhisay oo horta meesha faasidka ku jiro. Qodobka labaad waxa waaye mindsetka dadka. Hadda xala dukaan meelaha maraya, tusaale oo kale, and then qola docol la dhaha waxay dhisaan baryahan laamiyada, and then qofaa wuxuu laamiga dul maray isagoo qoyan, dan waa u maray hadha markaas u dhaha, "Maxaa kaa gala adi?" Heer doodii meel dheer ay gaarto, ku askar iyo waxaas meesha imaadeen. So qofka maba u fikaraayaba waddan iyo waxaas iyo systemka saas uma ugu shaqeeyaba. Dadka dhan waa dad iyaga dhan they don't give a fuck waxa socdo, dan iska nool yihiin. Lacag dhalinyarta badanaa doorkooda saas u lunsan yahay. So dooda inta badan waxa waaye meelaha inta kofee shaah lagu cabo oo la iska imaado oo si afar qof oo dowladda u shaqeyso, shaatigeeda qurxoon oo dhahaysa, "Walaa ani dowladda u shaqeeya, guura ahay," iyo dooda yaroo meesha baashu way ka weynta. Waxa waa national, waa revolution, waa dadka in maskaxdooda wax laga dhaadhiciyo, waa in oo you know.
Yani waxaana la wadaagtay khibraddaadii iyo systemka dowladda markaa u shaqaysay waxaa kusoo aragtay oo ah system fasid ah. Systemka fasidka ah waxa uu jaan goynayo oo ka shaqaynayo waa futureka jiilkan hadda jooga iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa dhalan doona wey. Sidee bay kula tahay dhallinyarada, bacdamaa waxaan lagu ciyaaraya mustaqbalkoodii uu yahay waxa fasid, haddii systemku fasid uu yahay, waxa fasidka uu mustaqbalkii dhallinyarada uu yahay? Carabka waxaa ku dhufatay ereyga revolution. Revolutionka see loo samayn karaa marka towradaas si waxaan loo bedelo?
Neo, I'm coming from backgroundkayga social science horta, ma fahanta? Maadadaas badanaa waxbaan akhriyay. Soo heer waxaa gaaraya marka dambe waxaa la yidhi dadka ignorance is a bliss, maqashay? Yani qdaada waxba aqoonin wax ku dhibaa, nothing bothers you, caado iska noolaanaya, iyadii iimaankeeda yeelana, salaada tukanaya, jawi degan, buuq ma rabtid. Laakiin the more you know more, the more you wax badan aa ogaatid iyo waxaasay u socdaan, every day you thinking about problems aan problemada ahayn, national u fakaraya, dadkii kula fakaraya isku waaqac ma tihiin. Dan waxaa dhehe, "Why do I bother myself? Dadkaan dhan ma fakarooyaani." So luuqa iska gelaya. So I think there are a lot of people oo saaxiibadii ka mid ah doodaha meelaha lagu hayo, muqaadaha lagu caawo inta badan. Hadda fiiri eventigaan soo soo qaadan, hadaa ka soo qayb galaya, and then qofka ma rabo koonfur koonfurka sheega, weli dadka meelaha kale ka imaadaan. I've been in Puntland, I've been into Hargeysa, meelaha dhan aada, I've been to everywhere Soomaaliya, meelo badan tegay. Dadku inay hadlaan oo waa ka dareemi dadkaas, laakiin inta koonfurta badanaa culture waxa ka jira, I don't, Talyaaniga maa lagu reebay, ma aqaan. Qof dhalinyaro oo meel imaaday oo dood laga doodayo, why don't you should have stayed you at your home maho. Intuu imaana waxa ku leeyahay camerada ma rabino. So waxaa dareemaya diyaar u nihinba, maba dhawinba. Yes, we live in a digital world maho, oo in dadku ay revolution ku sameeyaan, just someone aan hadlaya inta istaaga maho. Intana waxa waa dadkii they don't give a fuck, caadi kamerada iga qari saam waay, maxaa iska qarinaysaa? You cannot even pay your bills kaaga.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa masiir. Sidaa caawa halka ka maqlaysay, Cabdullaahina hadda uu ugu dambeeyo carabka uu ku dhuftay, dadkii dhallinyarada ahaa waxaa ka maqan dhiiranaanta iyo in ay qofku codkiisa sida ay tahay uu u dhiibto. Si gaara weliba mushkiladda waxay aada ugu badan tahay koonfurta Soomaaliya, sidii laga dhawaajiyey, oo qofku ma cabiri karo fikirkiisa siday tahay, uma cabiri karo isagoon wax caqabada haysan. Maxaa is leedahay baa dhallinyarada lagu xoojin kara, yani ama godka ka soo saari kara qofku si uu mustaqbalkiisa uga hadlo, si wanaagsan loogu jaangooyo, dhiiranaan helo?
Horta ani dhalinyaro ahay, laakiin su-aasha waxay u baahan waayeelo hore in la kala, laakiin waa fikirkeyga in dhiiranaantaas la gaabiyo mudday soo socotay. Waxaan is leeyahay muddo intaa la eg ayay u baahnaan doontaa in la dhiso awooddaas qofku uu ku dhiirado. Koonfurta keliya in la leecay mahe, goobaha kale way ka wada jirtaa, laakiin xoogaa in ayar la isku dhadhaama moodaa. Waxaa rabaa hal fikir aniga dhiibto, tusaale ma ahan. Fikirka dhiibanaa waxa yahay, dhammaantiin horta waa wada cadifadeysannahay walaa dadka panelka saaran. Waxaa la rabaa wax in la bedelo. 1991-dii dowladdii kacaanka marka la ridaaye, isbeddelaa la rabay in la sameeyo. Isbedelka muu caddayn, keliya waxaa caddaay system keliya la bedelo, ujeed ma lahayn. Qofka Soomaaliga ahi waa caadifadeysan yahay, caadifadda qabiilkaa ku laran. Waxaan rabnaa wax in la bedelo, ma xuma, wax aan bedelan specific gaar inuu ahaa. Tusaalahan oo kale, dastuurka hadda waxaa ku taalo saddex baah asaasiyaad uu qofku u baahan yahay oo waajib ay tahay dowladda inay sameyso, oo waxbarasho inuu helo, oo caafimaad inuu helo, amni inuu helo. Wax aan rabna marka inaan bedelno maxay yihiin? Ma saddexdaas oo keliya rabnaa inaan helno? Ma waxaa rabnaa system jiray oo 25 sano soo socday in aan bedelnaa rabnaa? Maxaa u bedelinaa? See u bedelinaa? Ignafta qorshe u baahan waa in la bedelo. System jira in laiska bedelo ma imaanayso in system fiican u yimaado. Marka waxaa haboon marka aan rabno inaan wax bedelno, specific gaara inaan dooran. Tusaalahan oo kale, January 2024 saa ognahay, baarlamaanka wuxuu ku darsaday budget uu baarlamaanka ku darsaday 1400 min xildhibaankii lagu darsaday. Jaamacadda sanadka ugu dambeeya ahay dood la soo bandhigay ahayd.
Iyagaa isku ekeeyey. Sideed lagu kicin karaa waxaasoo kale loo diiday inay yani waxaa la rabay inay sidaasoo kale u bilaabato. Marka waxaa rabaa fikirkeyga system in la dumiyo kuma imaana system fiican, sababtaa 91-dii ka horba system aanoo dhisnaaye waa dumine mana hayno. Marka waxaa rabnaa specific gaar ah in laga codsado wax markii la doodo, tusaalahaan caafimaadka in laga doodo, waxbarashada in laga doodo, waxyaabahaas oo kale si ay ku bedelnaa in ayar ayar la soo dhiso. Waa mahadsantahay.
Sug, laakiin Axmed Cabdi haddi wuxuu yidhi intaan la gaadhin waxaas caafimaad iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan intaan la gaadhin, meesha waxaasoo dhan ay ka fulaan waa siyaasadda, oo haddii systemkii siyaasiga ahaa aan awood dadkii baahida qabay aysan ku yeelan, waxaan uma imaanayaan. Marka soo kama sokayso horta in systemkii iyo siyaasaddii marka hore awood lagu yeesho lasoo dhex galo?
Ma ku saamixaysa systemka daaga? Systemka hadda waa ku jiraan dhalinyaro badan. Qaarkood waxaa aaminsanahay 70 jiradii meel qaldama meesha ka bixiyeen, meel qaldan inay ka bixiyeen. Waxaa aaminsanahay bulshada iyadaa is dhisi karto, dhalinyaradoo kale inay ka doodaan baahiyahooda jirta, caafimaad ma haysato, waxbarasho ma haysato, in baahiyaadkaas laga bilaaba ay koo tahay. Horta qof waxaas uu dhamaystirihiina wuxuu ka doodi karaa inuu baasaboor helo, dal xoogan helo, wax helo. Tusaalahan kale dowladda kale 1% ay bixisaa oo iskuulladan way ku jiraan gobolka Banaadir, laakiin jaamacadda ummadda oo kaliya 1% marka loo fiiriyo qiimaha waxbarashada ay ku bixiso. Waana wasaaradda ugu budgetka labaad badan oo 47 milyan meelahaas inay yihiin rajeynaya budgetkeeda. Bulshaday ka bilaabataa marka inay, laakiin aniga waxaa qabaa in system dhan la burburiyo kuma imaan doonto in wax fiican yimaadaan.
May system burburin ka hadli mayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa systemka in saameyn lagu yeesho, la galo, oo dhallinyaradan bannaanka fadhfadhidoon roolka lahayn ama gadaal isu gaabinaya in ay dhiiranaan keeneen, at least xataa siyaasiyiinta ay ku khasbaan si danta dhallinyarada iyo bulshada majoritygeedu ay ku jirto inay u shaqeeyaan si hadda cagsiga ka duwan.
Taas campaign hoos laga soo bilaabo marka ilaa in sanadkii ay soo socto lasoo bilaabay ku xiran tahay, laakiin wax degdeg ku burburaya ma jiro.
Waay, waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Saabir oo kusoo noqonaya. Haye Sacdiya, maxaa odhan lahayd iisku Saabiro?
Pointiyaal muhiim ku dhawaajiyey. Magacaaga muxuu ah? Cabdirashiid. Waana runtiisoo horta wax waqti badan soo burburayay ee soo baaba'ayay in oo overnight ma ku dhismi karaan, laakiin siyaasadda aan ka hadlaynay ama strategiga aan ka hadlaynay in lala imaado ee horta soo hoosgelaysaa. However, yaa siyaasadda la imaanayo waaye. An ayuba waxaan kaaga xoogaa fikir duwanahay. Siyaasadda in la galo keliya wax laguma sixi karo. Siyaabo badan oo wax lagu sixi karaa jirto, not inaad tahay mas'uul dowladeed. For example, dowladda naftirkeeda shaqay ma la rabo, moogtahay inaa Ilaahay ku mahadina waaye. Maanta meeshaan joogna ma la joogi jirin. Dowlad kasta oo imaanaysane waxbay bedelaysay, wax uunbaa fiicnaanaya. That's why aan nabad ugu fadhinaa caawa halkaan. Marka ayada naftirkeeda horta inaa Ilaahay waa mahadsan yahay dhahna waa, eegana waa mahadsan yahay inaan dhahna waa dadka soo shaqeeyeen. However, shaqooyinka ay wado inta badan beesha caalamka ku lug leh. So let me give you an example: elections, dastuur, inta badan deeqo beesha caalamka ay bixiyaan baa ku jirta. Maxaa la socda marka? Deeq report waxaa la dhahaa la socda. Now reportkaas wuxuu keenaa banaanka xog. Yaa waay waxa loo sameynayo dastuur? Annaka yaa waay dhallinyaradii. Maxaa la rabaa marka? Inaan doodi bilownaa la rabaa. Electionsaa laga hadlayaa, inaan dooda bilowno oo qayb ka noqono oo gruubo noqono, oo sida wiilkan Cabdullaahi uu sheegay aanan laga cabsan in la hadlo, because adduunkii dhan digital yar waaye. Contribute your views, ha ka baqin inaad qayb ka noqotid. Taas maxay keenaysaa marka? In at least hadal haynteennu ay wax bedesho. Hadda waa aragteen, qof baa xanuunsanaya, social media lasoo dhigaya, waxaa arkaysaa guddoomiye Madaalo meesha taagan, ama muxuu ahaa midka hadda jooga, Mungaab, oo dhahaya anaa qofkii kafaalo qaabay. Jawaahir Baarqabo ordaysa arkaysaa qofkii la sawiran. Why? Because of waxaa miisaan u yeelay dhalinyaro TikTok joogta baa qofkii ka hadlaya 24 hours. Taas waxay tusinaya mar hey this dadka waa kusoo jeedaan. Haddaan wax ka qabano sympathygooda iyo waxaan ka helaynaa inayna jeclaadaan aan samayno. Waxaan xasuustaa markii doorashada hadda qodobada oo dastuurka wax kabeddelka lagu sameynaya iyo waxaa lasoo bandhigay online link. Linkigaas baa waxaa kusoo buuxinaysay su'aalaha qodobada dastuurka ku qoran. Maxaa waa fikirkaaga? Ani waa buuxiyey, rasiidyadana waa haystaa. Sababta u buuxinaya maxay ahayd? Maybe they will ignore, maybe not. Inay arkaan oo fikirkayga qaataan xataa dhici karto. Not only that, platforma waxaan ku leeyahay Twitterka, soo doodaan ka qabtay, madax baan wacay, Xuseen ka mid yahay la taliyaha Xuseen Sheekh uu ka mid yahay oo dastuurka oo madaxweynaha aan ka wareysanayay, mas'uuliyiin waaweyn baan wacay. We were asking questions. Xildhibaanaan wacnay, guddoomiyihii dastuurka ee baarlamaankaan wacnay.
Su-aalaan weydiinaynay, and I was telling everybody oo dadka igu xiran platformka siyaasadda aan uga hadlo, please go to the link, contribute, ka hadal, dood dhiibo fikirkaaga, because berri toole waa ka shalaayi kartaa, waxaa dhihi kartaa, "Oh my God, maalintaas fursad ay dhaaftay." Marka somehow annaga naftirkeena cilada dhan baan ka leenahayoo, ama waa isdhaafinaa ama annagaa conclusion gaarna ah inaan waxba laga qaban karin.
Adiga iyo dhalinyaro badan oo kula mid ah oo Sacdiye oo garabkayga fadhida ay ugu horeyso, fursado siyaasadeed ayay siyaabo kala duwan u raadiyeen. In ay fursadaha helaanna uma suuroobin, oo sidaynu inta badan aragnay dalkeenna, nin hubaysan oo ayaa noqda jaaniska siyaasadeed hala, haddii kalena qof lacag badan haysta. Horta qof hubaysani sidee siyaasi ku noqday?
Qof hubaysan?
Sidee siyaasi ku noqday?
Walaa waxaan isleeyahay dee raganimadiisu ku noqday. Midaa waxay yidhaahdaan, ii sheeg, war macallin la garay, sheekhna la garay, aw muxuu yahay ku weydiiyeen mogta. Marka waxay yidhahdeen waan rageed xoogsanay yidhahdeen. Marka sidiisa horta politicsku laba u qaybsamaa. Politicska inta sharciyadda aysan bilaaban, legitimacy waxa la yidhahdaa, legitimacy waa concept late ah. Berigii hore qoryaa wax lagu qabsan jiray oo qofka intuu hub leeyahay ama uu mobilized yahay ciidanka. Dowladnimada xitaa waxay yidhahdaan, Charles Taylor oo kale iyo culimada oo political science waxay yidhahdaan "War makes state." Dood la yidhahdaa jirta. Sidiisaba hub iyo dagaal in la qaadaaba dowladnimadu ka dhalatay. Anaa waxaa la yidhi markaa dagaal la galo, dagaalku suusan habqan u noqonin in la mobilize gareeyo dowladaa loo baahday ay leeyihin. Marka warkaaba dhaliyay leeyihin dowladnimada. Kuwana waxay sida kale ay leeyihiin oo dowladnimada war waxaas labada. Laakiin doodaas macnaha ka wada waxa weeyaan, macnaha lama sahlan karo qof oo hub sita. Waxaad ogaanaysaan oo kale idiin sheegaa, dadka hubka sita Soomaalida hogaamiye kooxeedka iyo mooryaantii ay u yaqaaneen dad sahlan maaha, in la sahladana maaha. Sababta waxa weeyaan mujtamac dhan, mujtamac markuu burburo, ninka intuu hub isku aadistay kasoo dhexbaxay horta nin sahlan maaha sidiisa waa inaad fahantaan. Laakiin say saas u dhicin oo fragmentation uusan u badanin oo qolobo uusan madaxa meel kor oga soo qaadin oo dhinaca kalena isqarxsi bambo masaajida aan lagu samaynin, dugsi quraanadana fikirka noocaas aan lagu baafin, stateka la rabaa inuu jiro. Stateka markaa waxaa la rabaa adeegyadu bixiyo maxaa weeyaan adeegyadii cadaaladda oo laga maarmi lahaa inuu qof iska soo dhex baxo. Hadda masala hadda waxaa ka socda Xamar oo kale, dadkaa daalay mahaane oo iska daalay mahaane, waxaa diiday in anigu intaan hub soo iibsado aan magaalada meel ka qabsado, dhulkiyaa la iska qabsanaa. Haddaa maxkamadii tagto, qofkii maxkamadda maalin wuxuu soo saaraa, maxaa la hebel soo qabto, maalin wuxuu leeyahay ha laga laabto. Qofaa dacwoonay waxaa leeyahay feelkaa wuu iska xiran yahay. Qofaa dacwoonay lacag keenaa la leeyahay masalan oo kale statekii. Qofaa wasaarad joogo, wasaaradda qof inuu leeyahay oo kale u haysana rent ya ha rent seek. Marka duruufihii xataa hadda qori lagu qaadan hadha waaba iska jiraan runta, laakiin dadka intay iska daaleen hadda waxay rabaan uun in oo xaal mastuurkaas wax lagu wado. Laakiin dooda ahaa masalan oo kale xilliga hadda anaga aan ku jiro, dooda meesha tahay in laga abbaaro tafaasiisha maaha, ya farciga maaha, geedka guntiisa in la abbaaro u baantay. Gunta geedku muxuu yahay? Marka statekii dowladdii aa maqan. Marka dowladdu say loo abbaaro qofka in la doorto oo xildhibaan loo doorto keliya horta waxba kuma qaban kara xilligan hadda la joogo, hadduusan haysanin qofkii decision makerka ugu weynaa, hadduu iyo xildhibaanku haddaysan istaageerin oo aysan iskaalmaysanayn. Marka waxaa fiican inaan dhalinyar ahaan hadda ka shaqeyno qof macquul ah oo dowladnimada lagu dhisi karo. Qofka ma waxaan u socnaa asalkiisa dowladnimada oo caruurteena hadda innaga koonfurta dadku aaday u dhalaan, yaraanna waa lagu dhalaa. Dad badan oo hadda dadka inta fadhiya waxbay dhaleen saan isleeyahay ama waxbaa usoo dhexda ugu soo jira. Marka levelka dadka aan marayna halkaas ayay kamid tahay. Marka jiilka soo socdan si loo badbaadin lahaa in la helo hadda qof wax lagu duldhisa. Anu doodaan qabo marka waxa weeyaan waa in la helo leader fiican iyo fikir oo leaderkaas ku dhex jira oo lagula shaqeeyo in la helo ayaa xalku ka dhow yahay.
Waay Axmedow, laakiin maxaa farqiga u dhexeeya nin hubaysan oo siyaasi noqday iyo qof dhalinyaro ah oo leader ah laakiin fursad waayey, si uu fursad u helona hub qaatay? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa isagii, waa islaayadii un. Maxay ku kala duwan yihiin? Qofka markaa waxay kala duwan yihiin motivationka kaliya ku kala duwan yihiin, oo ah ninkaas wuxuu haystaa inuu dadka baado Ama isagu dad iskaga celiyo. Baadana marka dambe bay imanaysaaba ciidan badan oo meel aada mushaar u hayn, waxbaan u hayn, inaad meel isbaara dhigato duruuftaa kuu keenaysa marka dambe. Dhalinyarada markaa xanaaqay oo kale oo hubka u qaatay inay fikir ama ay ku gaadhaan, labay noqoni: ama wixii baa u suurtagelaya ay u gaadhaan meesha, saasay sharciyaddii ku helayaan, ama ayaguna waa sii sahlaayaan, dadkana waa sii halaagayaan. Anu markaa maxaan ku talinaa hadda? Aniga taladeeda maxay tahay? Hadda dowladnimada Soomaaliya waa sagxadoo kale taallaa, maskaxdoo kale taallaa. Maxay ka mid tahay? Horta waxaa la isku haysta fikir maaha, dowlad dhisna maaha, waa resource grabbing. Sidiisana qofka adduunka ugu tabar yar ma taqaannaa? Waa qof aan waxba aaminsanayn. Hadda nimanka wax ka tabar yar ma laha, keliya waxay leeyihiin wax counterbalance ah oo fikirka. Laakiin dhalinyarada dhan muxuu qofki muxuu ku fikiraa? Dhalinyarada waxaan la qasanay inaa aniga aan wax ka qasan aan ka fikiran, laakiin fikir ka duwan tiimka hadduu yimaado, hal maraa si daqsiga loo duulina, waana easy, waa salanta.
Horta dooda dowrka dhalinyarada, anigu waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaalida meel kasta door way ku leeyihiin. Oo hadda haddii aa fiirisid, taliyaha ciidamada ugu sarreeya dhalinyaro waaye, wasiiradii ku jiraan, xildhibaanadii ku jiraan, meel kasta dowladda, saraakiisha everywhere, hay'adaha dowladda. Marka aniga dhalinyarada iyo duqooyda waxaa aaminsanahay dhalinyarada badanba oo waxa fasahaadka iyo wax u badan ayaga waaye. Marka in dhalinyarada doorka siyaasadda ma ku leeyihiin in la dood laga dhigo ayada amaba qabo waa dood NGO aaminsana aniga. Laakiin maxaa maqan marka dhalinyaradu waa gashay meesha, maxaa maqan haddii ay tahay? Aan waxaa aaminsanahay Soomaaliya mashruuc la'aana ka jirta.
Si khaldan u fasiray aragtideeda, yani midna waa ku diidanahay oo labadu isfasiraysaa. Yani stateka hala gala ama stateka ha laga fikiro, ayada ku dheeda waxaa waaya marhabaabin waay. Ana stateka maxaa ka rabtaa waa su'aasha. Yani dowladnimada maxaa ka rabtaa? Macnaha stateka qofaa aadi karo wuxuu ka shaqayn karaa dictatorship. Al-Shabaab waxay noqon karaan dowladda noqon karaan. Dowladnimadu way aadi karaan Al-Shabaab xataa. Ayaga xataa meesha u socdaan ma ahan inay ku dilaan keliya ma ahan, sulda u socdaan, authority waana oo totalitarianism ah. Marka leviathan ma rabnaa dowlad leviathan ahoo dadka cunayso oo xoog badan oo wax walba samaynayso, aanan sharci iyo xuquuq iyo dastuur iyo qaanuun ku shaqaynayn. Yani ayada qudheeda waxaa waaye noocan waxa u baahanta in laga fekero. Thinking about state waxay rabtaa inuu agenda uu jiro, saa sheegay, national agenda inuu jiro. That is why caafimaadka ma ka bixi karo, waxbarashada kama bixi karto, employmentka kama bixi karo, civil rightska kama bixi karaan. All that's waxaa u baahannaha dhalinyarada all of thinkskaas inaan ka yeelno thoughts, afkaar aan ka yeelno, idea aan ka yeelno. Markaas yani haddii aad stateka oo mathalan stateka hadda waa noo dhisan yahay, wax la inkari kara maaha oo dowladdu waa jirtaa. Waxa u baahanna waa transformation ama reform, saa annagaba ugu heshiino. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay we need transformation u baahan reform. Reformka wax fiican oo qurux badan xoogaa inta laga kakabi karaa, laakiin we need inaad transformation la sameeyo. Transformationkaas marka waxaa u baahanna advocacy, advocacygaas oo base ku ah ideada aan sheegay. Aniga haddaan dhalinyarada waxbarasha u baahannahay, education, waxa isha waxaa u baahannahay dibadejina u baahannahay oo housingkaas u baahannahay. Waxaa u baahannahay maaragtay minimum wage, yani meeqaash inta waa dad badanaa shaqayso. Qof hadda xaq oo shaqaale xaq uu leeyahay oo dhihi karo aniga mushaarkaas uma qabin ma jiro. Yani marka haddii aan stateka uga fikirno inuu yahay miracle oo mucjiso keliya, ani waxaan qabaa ma la hagaajin karo. Stateka waa intaasoo la isku daray oo laga sameeyo policy laga sameeyo waay. Waana runtiisa anaga dowladdu waan ka shaqeynaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan transformationkaas qayb ka noqono. Dowladnimadan ma ahan waa waxaan xasuustaa la dhihi jiray dadka laba ahaayeen oo dad aan dowladda galin iyo dad dowladda galo. Ereyga dowladdu gala xataa waa erey negative ah, waxaa waaye waa wuxuu aaday side aan la dhihi karo xataa aad waxay iskaga dhow yihiin ereyga riddada iskaga dhow yihiin. Ay Shabaab isticmaalaan oo murtadi oo kale mathalan oo qofkii dowladda galo. Marka dowladda ma ahan kayaan ama wax ka baxsan bulshada, waa bulshadii oo system iyo policygii lagu hagi lahaa bulshada. Marka waxaan u baahannahay advocacy, ama dowladda gal ama siyaasi noqo ama shaqaale noqo ama businessman noqo, we need advocacy inaan sameyno oo weliba hoosta ka xariiqaya si aan ku waafaqsanahay oo ah political thoughts inaan leenahay, afkaar siyaasi oo dhalinyarada afkaar siyaasigaas ay wax ku hagaajiyaan. Saas waa aniga
Wax yar aan comment yar arrintaas ka bixiyo. Horta waxaan sheekada caawa dhan aan wadnay Saabiraa soo koobay oo masalan oo kale doodaha jaban oo Soomaaliya aada uga jira waxaa ka mid ah oo dad weliba dowladdan saameyn kule ay ka soo celceliyaan, wasiirada ka mid ah. Hadda inaan magac dhabo kuma qasbani. Shalay waxaan joogay magaalada dhan oo qori la wato. Time factorka wuxuu keenay adu shaqo kuma lihid ee qof wuxuu shaqo ku leeyahay wuxuu camalkiisu shaqa uu ku leeyahay wuxuu qabtay. Laakiin dee isbeddelka dhacay oo dadku ay sameeyeen iyo koritaanka ninkan ku dhacay, marka 90-kii maada dhalinaa laga yaaba ama waa yareed, waxba aqoon maada lahayn, waxaas waa time factor a keenay. Laakiin maxaa la qabtay, agencyga qofku muxuu qabtay waa aa imanaysa. Cumar Cali Baashe doodiisa iyo doodaydu isma diidano. Stateku sidiisaba marka laga hadlayo waxa weeyaan horta state Soomaaliya dowlad maa ka jirta mise dowlad kama jirto Soomaaliya? Haddaan su-aashaa ku bilowno, jawaabteeda waxaan Soomaaliya dowlad magac ahaan ay uga jirtaa, laakiin xaqiiq ahaan ugama jirto. Ya hadday ka jirtana waa kooban tahay, scopekeeda ama awooddeeda wuu kooban yahay. Aniga doodda aan qabo marka waxa weeyaan, ma taqaannaa, waxyaabahan policies levelska waa waxyaabaha ay dowladdu qabato, waa functions of the state. Ya in waxbarasho la helo, in caafimaad la helo, in security la helo, waa waxyaabaha serviceka ay bixiso waa laakiin stateka jiritaankiisa inuu wareego ayaa horta meesha ka maqan. Muxuu yahay marka state components ka kooban yahay? Waxyaabahan waa wax dowladaha kale ay sameeyeen oo international recognition inaad haysato, territory inaad leedahay sida IR-ka ku qoran, dowlad shaqayso oo gudaha ka shaqaysa inaa leedahay ama xukuumad. Qaybta marka xukuumadda annaga asal noo ah, masalan dalkeena maanta inta dowladda Soomaaliya ama authorities dhan la isku daray ay gacanta ku hayaan waa koobanta, xuduudahana waa furan yihiin. Been miya? Koox argagixisaha oo international calan wadataa joogta dalkeena. Xalanan conceptiga xalana maxay u taagan tahay ma taqaannaa? Soomaaliya waa stateless weyn. Maxaa yeelay Xalana fiiri, waxaa jooga safaaradii ajaanibta ahaa. Yaa ilaaliya? State of Somalia ma ilaaliya, ciidamo ajaanib ha ilaalisa. Labada madaxweyne hadda Dani, Siciid Deni iyo Axmedoobe oo ka yimid labada gobol oo dowladda waxaa AMISOM hadda mandate haysto ilaalinaysa, 250 askarin waa wataa. Doodda aniga markaan qabo waxa weeyaan stateka jiritaankiisii aan meesha dhammaystirnayn, marka asagaan dhammaystir horta. Doodda ah Soomaaliya marka dowladda la raadinayana maxay tahay cambaska la isticmaalayo? Ma kii Leviathan la rabaa, Thomas Hobbes oo egalite, maxaa la yidhahdaa, totalitarian ah ama Hitler oo kale ma la rabaa, mise authoritarian la rabaa, mise democratic la rabaa? Doodahaas horta stateku markuu jiro kadib bay imanayaan. Statekiiba ma haynaba hadda, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa hadda oo ay tahay inaan fikirka qaadanaa inaan dhisno dowlad cadaalad ah, justice, sida justice state cadaalad ku dhisanna ama constitution ku dhisanna, authoritarian ma noqdo, totalitarian ma noqdo, noocan hadda nimankan oo kalena ma noqdo. Oo dooda aniga aan qabo markaa Soomaalida waxyaabaha ka qasan oo basics tal waxaa ka mid ah qofka Villa Soomaaliya jooga uusan fahamsanayn. War adduunka maxaa la xisaabtaa xuduud? Hadda ninka Etoobiya had kasoo dhaqa Etoobiya, qof kasoo dhaqaa Addis Ababa, ciidan kasoo dhaqaaqa se usoo socdaanay xuduudda Soomaaliya dalaq soo leeyihin, frontier ba ma lihinba. Hadda Jubbaland waa aragteen Kenya ay buffer zone u tahay. Buffer zone maxaa laga wadaa? Ood bay u tahay, ood ay waraabaha iskaga ilaaliyaan. Annagana waraabana metaphorka waa inaa fahantaan moogta. Baadiyaha markaad joogtaan geela xeraa loo oodaa. Oodda maxay ka dhigan tahay marka? Oodda maxay ka dhigan tahay? Geela waraabaha lagaga ilaaliyaa. Hay Jubbaland hadda soomaaha buffer zone, soomaha Kenyaatiku sooma ilaashadaan ood way, annagana waraabana bay ka dhigan tahay meesha. Marka state ba ma haysanaba aniga aan qabaa nuxurkiisi hadduu xitaa magacaan u jiro.
Waata. Haye.
Waxaa ka hadashay hogaami kooxeedyadii hubaysnaa. Waxaana moodaa haadii inuu xoogaa yar ka bayray arrintaas. Wuxuu dhahay haddii xiniye aad leedahay oo aa hub qaadi kartid waxay dhibay camal. Marka ninkii iilka dhigay ashtakootaay soo ma ahayn? Hogaamiye kooxeedyadii iyo al-shabaabkiiba dowladdeenu yihiin. Taasaa waxay u baahan tahay haadiyow ina emphasize garayso oo dul istaagtada gas ina usiisid ma ahayn, because su-aashaas waxaan u malaynaa especially dadkeenan localka ah ee aada u taabanaysaa. Annagoo u hamuun qabno dowladnimo ah, waxaana la horkeenay kii shalay isbaarada noo dhiganayay, kii hoobiyaha nala kusoo garaacayay, isla ayagii le wasiir iyo xildhibaano iyo noo noqday iyo senataro. Adoo aabbaha hayn waay aabihiisba lagu keenaa la yidhi, annagoo kuwii la yaaban Mukhtaar Robow wasiirna lakaga soo dhigay. Marka Ma ka gudbi kartid. I remember debate baan ka qabanay. Maalintaas emotional baan noqday. Waayo waxaan xasuustaa gabar aan maalin dhexdaasana ku arkay social media, aabaheed Xasan Fantastic aa la dhahay, wuxuu ka mid ahaa wariyaashii STN, farsamo yaqaanadii weliba ka mid ahaa. Dhalinyaro uu ka mid yahay oo aad yani dee dadka isla soo maarata shaqeynay oo weliba aan yaryarayn 2000kii ayaa ka mid ahaa dadkii uu Roobow Allahu akbar dhahayay markuu dilay Hotel Shamo. Aniga dadku qaxiye baan ka mid ahaa, anoo weliba xaamilo ah at the time. Marka waxaan isla is iri ninkan yani I know dowladda inay ajenda siyaasadeed ka leedahay, I know inaysan iska imaanin in ninkii laga qaaday madax lacagtiisa dul saarnayd madaxiisa inaysan ahayn wax xataa dowladda Soomaaliya keliya ku eg. Waa ujeedaa oo fahankayga ma xuma, but at the same time ma laqi karo. Marka waxaan ira reer Camarkeen waxaan dhahnaa almino, mogtahay yaa akhi, almino ma naga khariyaano. You know there are many ways ay u isticmaali karaan siyaasiyan. Marka intay wejiga naga marin lahaayeen, ma naga khariyaano almino, waxyaabo kale ma u isticmaalaan. Marka ma isdhehaysaa, anaa markaa haadi weydiinaya su-aashee, ma is leedahay meeshay wax naga qaldameen waxay ahayd markii inta Carta la tegey la yidhi allaylehe la idinma dhaamo, idinkii dadka leynayay, dowladnimada baabi'iyey, bililiqaystay? Haddaa arki lahaydeen 91kii ragga qaarkood hadda dalka siyaasadiisa haya mutuneelooyinkay fuqsanayeen iyo fiilooyinka ku jira derbiyada iyo tubooyinka. Dowlad way isbedeli kartaa, laakiin dalka waxa baabi'iyey was them. Marka imagine aniga xataa Ismaaciil Cumar Geelaan grudge u haya, waxaan dhahaa xaan waxaan noogu keentaryaa, makula tahay haadi that was the first mistake la sameeyey?
Dood Sacdi ay weydiisay, waxaan isleeyahay waa dood oo reasonable ah dusha ka tahay, laakiin gudaha masalan mararka qaarkood waxaan sameynaa maska suntiisa intaan ka qaadnaan antidote ka dhignaa, isagaan isku duraasaan soogu daweyno. Marka hogaamiye ku-xigeenyadu markaas waxay ahayn stakeholderska, ma anaga dad kale oo ka awood badan oo meesha ka saara ma jirin. Marka waxaa la yidhi see isla maskii la waaye suntiisun see la isugu celiya asaga oo loo neutralize garaya. Horta dood halkaasay ka bilaabatay. Hogaamiye ku-xigeenyadu ayaga they impose themselves upon us, waa nagu isku haya qasbeen, cid kaloo naga celisana maanaa hayno, anaga maanaa iska celin karin. Marka qoladii noo keenteen xal bay ka raadiyeen, saan aan u fahmay. Laakiin dooda oo la xiriirta fikirka hadda gabadha ay ka hadashay Sacdiya oo la xiriirta tusaale kale Robo oo kale, Robo cidna u qasabtay ma laha, ya siyaasad xumo iyo boolis xumo bay ka tahay institutionka hadda Robo asaga iyo Axmed Cabdi, ninka maxaa la yihahdaa hadda ninka haysta, ninka maxaa la yihahdaa ninka hadda haysta koox?
Axmed Diiriye.
Axmed Diiriye ninka haysta keliya waxay kala duwan yihiin, Axmed Diiriyan ciyaal soo diraa waa isqarxinayaan, isana isuma qarxinaan, laakiin fikirka waa isku mid. Hadda markaad fiiriso qaabka fikirka, anaa ma u baahan markaa fikir oo xag jira qof aaminsan in stateka institutionkiisa loo dhibo diinta in loo dhibo ma aaminsan. Anaga suufiyadaa noo fiican sideena horta waa ina ogaataa.
Axmedow, laakiin dee dhallinyaradii bacdama ay fursad la yihiin oo ama majoritygii bulshada bacdama ay fursad la yihiin, halka ninkaa hubaysan uu fursadda helayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya hadday inta hub qaataan iyaguna ay fursadda raadiyaan?
Waaba jiraanba hadda, waaba jira oo hub raadinaya, hub habatistay. Maxaa laga qaban karaa kuwan hadda nimankan dadkan ayaga iska daaya maahan? Yaa hadda aniga Saabir iis urursano yaa naga celinaya?
Mas-uuliyadda ayaa qaadaya.
Laakiin anagu waddada inaan u marro ma rabno mas'uuliyadda cid ana sida hor Soomaaliya cid mas'uuliyad qaad ma jirta horta may system maba jira horta. Waa inaad horta maya kuu dhameey aan adii dhameeyo.
Si.
Soomaaliya ha.
Si microphone, si microphone, si ku cilbax, gacanta ku qabso, saas ugu qabso.
I think systemka waxa waalaya wax waaye inta ugu badan waa system. Ani markasta waa kuu sheegay ama ID wax waaye, markasta systemkan blame gareeya ani meesha ka jiro. You know that gurigii qaabka u design gareysan yahay haddii wax ka bedelan yihiin waa dareemi mo waxa it's system you just adaa meesha install gareysan mo. So systemka madooba soo geli karo mid hadda maxaa la dhahaa uu ka imaaday, yani kusoo maray qaabab kala duwan oo baadiye ka yimid soo geli karo mid oo yacni systemka fast markuu yahay wax waaye it's open wuxuu yahay qof kasto looma fiirina qofkan criteria maxaa system waxaa ma yaqaanaa ma shaqo yaqaanaa.
Waa saas,
So I think always systemka in la blame gareeya aan taageersana.
Ma ka
Systemka yaa qofna ma
Thank you, Cumar. Thank you.
Dadka jiraan waa adiga.
That's why dooda anaga qaba saas.
Waay, gabadhaasi microphone.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ustaad Sacdiye iyo Ustaad Haadi. Pointiyo muhiim ay ka hadleen. Waxaan rabaa inaan dib u celiyo dooda. Waxay ka hadleen labadaba. Ustaad Haadiya aad u taakiidiyay arrintaas oo ahayd in Hadda dadka dhalinyarada inaysan jirin afkaar sax ah oo ay haystaan.
Rog.
Oh, okay, sorry. Afkaar sax ah, mabda ay dhalinyarada haystaan ma jiro oo ay fududahay maanta qolo hadday imaado mabda leh in dhalinyaradii lala wareego. Marka bil hore waxaa akrinaynay buug la dhahayo The Untold History of Somalia. Waxyaalo aan ku arkay meeshaas waxaa jiray 1940kii qabiilaa laisku haystay oo gumaystihii markuu imaaday waxaa la lahayay Talyaani inay u tagaan Talyaani oo ana qabiilkaan ahay, ninkaan qabiil hebel oo igu takooraya, Ingiriis oo ani saana ahay. Dadkii 1940kii qabiil isku haystay 2026diina issuegi waa taagan yahay oo meel loo dhaqaaqay ma jirto asoo ka casriyeysan. Marka su-aasha waxay tahay oo aan rabo inaan weydiiyo dhalinyarada iyo ustaadiyada meesha fadhiyo dooda, sidee ku abuuri karnaa fikrad anaga, fikrad dhalinyaro oo qabiil ahayn, mise qabiilka xitaa? Hadda waxaa aniga fahmaybo qabiilka in laga maarmin. Sow qabiilka see ku casriyeysan karnaa? Ma asaa mabda ka dhigaynaa? Waa bixinaynaa haddaan dhan see ku bixinaynaa? Waayo haddii 1940kii dhibkii taagnaa oo hadda taagan yahay oo qof kasta oo maanta dhaqdhaqaaqo hadhow wuxuu ogaanaa inuu u baahan yahay qabiilkiisa, dib maa loo noqonaa? Yani qabiilka waa inaa xal u keenaa oo qabiilka iyo dhalinyarada isku hayn karo, mise qabiilka wax ku lamaanan oo loogu gudbi karo caqabada jirto. Marka sidee loo samayn karaa?
Maalin dhexdaasa waa gabagabaysanaynaya anigoo Substacka wax ka akhrinaya. Waxaan arkay qoraal uu qoray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu ka qoray dhalinyarada iyo sida ay awood bulsheed u yihiin, haddana kaalinta iyo awoodda bulshada ay u maqan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay dhalinyaradu way rajo dhigeen ama mustaqbalkooda iyo dalka waxa ka jira iyo waxaasoo dhan way ka rajo dhigeen, deedna waxay u jeesteen si ka baxsan siyaasadda in ay noloshooda u maareeyaan. Siyaasadduna waa waxa jaan goyn doona aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe.
Sax
Iyadoo saas tahay, wuxuu leeyahay dhalinyaradu marka waa in ay iilka ka soo baxaan oo ay markaan noqdaan awood. Sidee u aragtaa ayay dhalinyaradu awood u noqon kartaa?
Walaahi waa su-aasha ayna weydiiso weyaan gabadhaasna ay keentay. Sidiisa waxaa la yidhi haddii dadka waxgalka ah ay siyaasadda geli waayaan, nacaskaa xukumo. Marka dambe maamaa saasaa jirta oo nin political philosopher saas yiri, hadal saas xigmadaha jirta, aphorism saasaa jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku saxsan yahay, gabadhana waa ku saxsan tahay jawaab iyo ninkaas kale oo ka horreeyay waa experience oo political hore loo soo arkay. Anugu waxaan qabaa nimihii horsidiisa waa inaa ogaataan caqabadaha hadda annagana haysta dadka dhan waa soo mareen, laakiin qoloba maalin ay xalisa. Yurubiyan ay arkaysa iyo Maraykanka dadka hadda ahaa developtiga ah oo political developmentiga horumarada siyaasadda ka mid ah, dhaqaale keliya maaha. Maxay horumarka siyaasaddu tahay? Dadku say isku dooranayaan, say isku abaabulayaan, hogaanku suu soo baxayo, axsaab sida loo samaysto, sida loo laysugu guuro, loo kala guuro, dastuurka sida loogu dhaqmo, rule of law sida loo sameeyo, waxaan oo dhan waa development la sameeyey. Berigi hore hal ninaa dadka iska haysan jiray oo boqor ah. Qofkii dilki nolosha Ilaahay baa haya, noloshii geerida labadaba anaa hayn jiro oran jiray, qofkaana hala dilo qof waa taa. Marka buugta aqrisaan taariikhda waa aragteen ciladaha hadda anagana haysto oo social structure-ada oo qabiilku uu ka mid yahayna, cilado lasoo wada maray wey. Bini aadmigu sooda waxay ka bilowdeen nin iyo xaaskiisa iyo bandis, qabiilaa ku xigay. Qabiilku waa low level of political organization. Marka political science laga hadlay, waa noocyada ugu hooseeya ee ay ku noqdaan dad dabaqa siyaasadeed, because qabiilku waa political organization. See buu ku yahay? Dagaalkay wada galaan, qaaraankay wada bixiyaan, factionada noocaas oo kale ah dhan statekaa bixiya oo qofka in dadka laga difaaco haddii existential threat uu dareemo dalka in la difaaco. Waxaa maqasheen xafiiska Sacdeed waxay sheegaysa national security advisor. Maxaa laga wadaa national security? Waxa weeyaan security qaranka ama maxaa la yihahdaa amniga qaranka qofaa madaxweynaha kala talina. Waa saas oo kale. Marka qabiilka see looga elbixi karaa? Waxa weeyaan waxaa lagu bedelay qabiilka citizen. Citizenku muxuu yahay marka? Waa midka Sweden qofka intuu tago Soomaaliga oo caadiga ah, isagoo reebel oo la yaqaana Swedish noqonay oo lamid ah ninkii weligii deganaan jira oo kale. Waa levelka ugu sareeya markaa bini'aadmi uu siyaasad ka gaaro, oo aha qofku in association ay ku dhacaan xirfad oo Cumar Cali Baasho lawyer ah iyo maxaa la yihahdaa ii sheeg Sacdiye oo maxaa la yihahdaa looyarada intay association samaystaan ay xirfadlayaal saa ku wada noqdaan, wixii economistyaalaha economistyaal saa ku wada noqdaan, wixii saxafiyiinahana ay society saasaa qabaa'il lagu yahay. Marka professional organizations ale dadka ay ku samaysmaan. Anaga dalkeena saas kama suurtagelayso. Dalkeena Waxaa no horta waxaan ku doodno o dhan oo meelaha yaallo oo maqaaxyaha lagaga doodo intee ka yimaadaan horta mataqaana? Jaamacadaha kama yimaadaan, afkaaraha waaweyn buwaagta aqriir kama yimaadaan, qabiiladaa ka yimaadaan. Horta Hotel Safari haddaa anagoo reer hebel haddaa dhegeysato, conversationka u badan waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dhallinyaro wax anaga marka discoursiga aan leenahay baadiyu horta ka yimaadaa. Discourse magaalada civiga kama jiro. Yurub maxay ka bilaabatay marka oo discourse civiga? Saaloonada meelahan oo kale ka bilaabatay. Horta doodahan joogteyn ya doodahan runtan ha lagu daro. Dadka reer waqooyi waxyaabaha ay ku kala nabadgaleen oo system ku samaysteen, ama reer Puntland system ay ku samaysteen ku kala nabadgaleen, runta isku sheegaan. Adduunka ma arag bulsho dhan oo Soomaaliya qaybta koonfurta ugu badan tahay hal qof oo run sheegayna ma jiro. Macnaa dadka dhan waaba la kala gabanaaba. Ya maxaa la yihahdaa, lejan ku soco maxay?
Hore u soco.
Ah, keep going. Waxaa yidhi ciyaalka waxay sameeyaan soo madar ku soco, legend ku soco. Society run isku sheegayna, dadku waa inay runta isku sheegaan. Ya waa in qofka la odhan karo, war sidaan wax u wado dadka kuma soconayaane ka joog. Waa in qofka la odhan karo oo qof xitaa wuxuu uu xeerinayo uu jiro. Hadda waa aragteen dalkeena go'aamada siyaasadeed la gaaray, waxa lasoo bandhigay behaviorka, waxa la sameynaya. Qabri baa la qodaa caadi ah oo la dul taagan yahay, kaasaa qofkii oo hadda dhicaan ka socdaa laga soo saara. Xataa waxaa la fahmi lahaa, war qabrigan haddaa qoday horta intaad derbi ku xirto oo ogeysiis bixiso, dadkana markay qalalaan oo intan hadda laga joojiyo kuwa lagu aasay, shalay lagu aasay waana la qodaya maanta lagu aasay, kadibna waxaad tirahdaa meeshii kale ee lagu aasay designationa loo sameyn, halkaasaa lagu aasaa, dowladda aasays, dadku waa la tirakooba si dadkii qof kasta loo ogaado meeshii, ilaan dad ay la xiriiraan mogta. Kaasaa waxaa la gaaray waa hor, waa cabsi. Adi ka soo qaad aabbaha, ani hadda meesha dadka laga soo aasay dadaan qaraabanahay ku aasnaa oo weliba dalka u dhintay oo dowladda u dhintay. Waalidkood waa ay soo waceen, waxay leeyihin meesha ma naqaana, maxaan ka naqaana, waa la soo saaraya dadkii, qof qof la yaqaana. Waa argagax la abuuraya. Marka dadka maba oranayaan bar waxaan de wax bini'aadam uusan damiirkiisu qaadan karinaa kamid ah dad islaan oo la gubayo meesha waxaas oo dhan dalkeena ka jira. Markaan waxaan qabaa haddaad rabtaan sidoodaba horta fikir wuxuu ka bilowdaa doodan oo kale, markaa tan noo badi.
Waad haye.
Arrinta qabuuraha oo saar, sorry, soo xasuusiyay.
Gabagabada iyo arrintaas ku dar.
Haa, niyahow, horta aniga gabadhayda curadda hadda laba caruura u joogta, alxamdulilah, laakiin curadkeedii baa nooga duugnaa meesha ee qabri qabuuraha oo iskool bulsiyo isbitaal dhowr dayaca ilmahaas yarkaa ku dhacay. Ayadu ahaa ayadii koowaad wiilkii iga dhig uu ahaa 2021kii uu dhashay. Dhowrka dayaca ku dhacay wuxuu ahaa premature, maadaama uu ku dhashay isbitaalka dowladda xisaabtamaysa ma jirin. Sidaas daraaddeed dhalada inay u diyaariyaanay ahayd, waxay kala daaheen 5 hours inay dhalada geliyaan. Tii oo dhacday oo ilmihii yaraa markii dambe haddana ay dhaladii geliyeen, 2 days kadib Ilaahay waa oofsaday, waa iska saqiiray. Gaba waa taqaanaa dee, ilmahaaga kuugu horeeya miisaan gooni uu leeyahay, grievance badan bay gabadhayda martay. Alxamdulilah, waa ka gudubtay, ilmo kalea Ilaahay siiyey. Qubuurihii marka lagu aasay waad garanaysaa, isbitaalkii waa iska soo horjeedaa.
Waa saas waan maliha.
Markii la yiri waa la faganayaa marka qabuurihii, horta kow notice wuu yaraa siduu haadi sheegayo, no waqtigna lama siinin badan. Waqtiga labaadna marka qalad kale wuxuu ahaa dee waxaa loo baahan yahay geesinimo ah ilmahaagii shala aa aastay aa kusoo fagi kartid, ayada naftirkeeda waa loo baahan yahay because xanuun gooniya waaye. Unfortunately ani markaas waddanka waa ka maqnaa. Wax oo dhan ba waxay ahayd a week haddaa xasuusantiin gudihiis baa la yidhi fakta qaata. Maxaa dhacay marka? Ilmihii yaraa horta lafihiisii ma hayna annaga because wuxuu la duugnaa dad kale, waana ogtihiin ma ahan meelo dhisan. Soo ciddaa markay qabrigooda faganayeen cunugeennana waa la qaateen, no dabcan, of course, because we don't know. Ilmihii yaraa markaa meesha tagnama ku jiraba, waa xanaaqay, waa ooyey, waa qayliyey. Dad baa marka waxay ila haayeen dowladda sharcigeeda waa in loo hogaansamo. Maxaa uga qayroonaya marka faktan in la dhaho inaa fagatiin waayo. Qofka marka kabahaaga hadduusan gashan karin makuu hadli kariyo. That day xanuunkan dareemayo qof ii turjumi karay ma jiro.
Maslada Sacdiya kaa dhex gala, qofkaas waa traumatized maslada, isaga naftiisa dhibana.
Stockholm syndrome baa haya, soo ma?
Ha, waa waxaa laga yaabaa inuu dhinto, ha.
Oo waa macquul waaye. Marka aniga marka bilcagsi waxa ah qofkaas wuusan i garanayni, ani waa dowlad jeclahay because dowladda hamuun u qabaa. Burburku wuxuu dhacay anoon weli maarkin oo aan weynaanin. So mar walba oo dowlad timaado qayb baan ka ahay inaan la shaqeeyo, wax ka dhisto. Dowlad aanan la soo shaqeyn way yar tahay inta hadda dowladda dhismaayeen intaan weynaaday. Haddana Ma ogoli inay igu gabood fasho oo saas iigu gabood fasho, kadibna aan dhaho yes, amarkii dowladdaa fulayay aan ku qanco. No, ma qaadan karo. Marka waa ka xumahay.
See looga gudbi karaa marka arrimahaas ama systemka loo hagaajin karaa?
Niyahow, systemkan waxaa lagu hagaajin kara waxa waaye horta in qayb laga noqdo muhiim waaye, laakiin qayb inaad ka noqotid waxaa ka muhiimsan inaa naftaada u istaagtid. Marka laga hadlayo self growthka, waxaa waaye inaa adiga naftaada u istaagtid. Marka as dhalinyaro, as shacab Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, horta annaga inaan dhahno waaye enough is enough, aan qayb ka noqono waaye waxa horta aan rabin inaan ka hadalno. Cumar Xadaayi wuxuu horta maxaa rabnaa? Haddaan la dhihi karin annaga A E B E C aan rabnaa, saani saanaana u rabnaa, oo annaga naftirkeena aysan naga maaxan karin dooda fikirka iyo siyaasadda aysan naga imaan karin, dee horta maxaan wax ku darsanaa? Midda ugu dambeysa oga baxay waxay tahay dowladdu siyaasadaha ay develop garaynayso waxaan ku qasbi karnaa inay consultation ka sameeyaan ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare. Waa meesha ugu dhow aan ku madlannahay, soo ma? Haddii la dhahayo markaas Xadaaya maxay ahayd gruubadii aan noo kala soo saartay dadka oo professionalska ah ee kala duwan, categories kale leh, hadday dallado samaystaan, ay dalladahaas lagu midaysan yahay qudhooda, ay doodaha qayb ka noqdaan, oonan marti ka noqon, dee inaan sugno maaha. Wasaaradda waxbarashada maanta hadday ka hadlayso qodob waxbarashada ku saabsan, laakiin aan ka sugo ka war in laygu marti qaado, while aan awoodi karo inaan isugu kin yeero ama aan isugu keen isku imaano, ka tashano, dhaan heedhe horta maxaan ku darsan karnaa, danna aan publish gareyno. Xataa cidaa marti uga tahay maanta male. Waa waxaa jiri jirtay joornaalka Xidigta la isku soo qori jiray. Today ma jirto joornaalkaas, hal xabuu ahaa maanta, laakiin qof kastaa joornaal mobilkiisa ku wato. So fikirkaaga martiha ka noqonin. Haddaa intaa annaga martinahay, saan baan haysanaysaa. Martinimada waa inaan ka baxno.
Waat kheere, aad baa u mahadsantihiin intii barnaamijkeena ka soo qayb gashay, dhallinyaradiina halka fadhida. Inta kale ee daawan doontana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinayey aniga oo ah Ayuub Jafaal. Sidoo kale waxaa dooda igala qayb galay labo dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada siyaasadda daneeya, sidoo kalena ah u qaramayaal bulsheed. Waa Axmed Cabdihaadi iyo Sacdiye Cilme. Waa inoo mar kale iyo doodaheenna Infinity Debates. Aad baa u mahadsantihiin.